Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno casharka Shiinaha uu ka baranayo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Qaab noocee ah ayuu Shiinuhu u weerari doonaa Taiwan? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Dabeecadda masduulaagii dhaqanka reer galbeedka iyo khuraafaadku way ka duwan yihiin dabeecadda dhigooda Shiinaha iyo sidoo kale jiidisyada, sida uu qabo halyeeyga reer galbeedka. Waxay had iyo jeer ahaayeen daanyeero calaamad u ah xumaanta, duulista iyo dab neefsashada, hunguriga iyo ilaalinta buuraha dahabka iyo kuwo kale, hanti qaali ah. Masduulaagii waxaa sidoo kale loo isticmaalay calaamad dagaal oo uu qaaday markabka Vikinga ama markab masduulaagi si uu u qaado dagaalyahanada Viking ee duulaanka ku ah Yurub. Dhanka kalena, khuraafaadka Shiinaha ee ku saabsan masduulaagi ayaa diiday neefta dabka, laakiin jilayaasha khuraafaadka Shiinaha waxay caan ku yihiin baryada roobka. Kuwo kale ayaa lala xiriiriyaa roobka, dabeysha, daruuraha, ceeryaamo, onkod iyo hilaac. Khuraafaadka taariikhiga ah ee Shiinaha ayaa weli ku jira caqiidada Shiinaha, hadday tahay dhulweynaha Shiinaha ama jasiiradda Taiwan ama bulshooyinka Shiinaha ee adduunka oo dhan oo uu Maraykanku ku jiro. Laakiin waxa ay u muuqataa in maamulka madaxweyne Joe Biden uu raadinayo inuu jinniyo masduulaagii Shiinaha si uu u noqdo mid la mid ah halyeygii masduulaagii reer galbeedka ee dab ku neefsashada, halkii uu roob u yeeri lahaa, taasoo ay ku dhiirigelisay guushii ay ka gaareen kicinta oorso Ruushka kusoo duulay Ukraine. Masduulaagu ma raaci doonaa tusaalaha oorsada? Garaacid oorsada. Cawskii dhabarka ka jebiyey geela ee ku riixaya Ruushka in uu kusoo duulay Ukraine waxa uu ahaa saxiixa Maraykanka iyo Ukraine ee axdiga iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Novembar ee lasoo dhaafay, kaasoo xaqiijiyay taageerada Maraykanka ee xuquuqda Kiev si uu usii wado xubinnimada ururka Waqooyiga Atlantic ee NATO. Ukraine ayaa si ka duwan sidii hore ugu dhow NATO, taasoo ah rajo uusan awoodin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine waxa ay sheegtay markii ay saxiixday heshiiska in ay dhigayso in Maraykanka uu dib u xaqiijiyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida Ukraine, madax bannaanida iyo xuduudaha dhuleed ee xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay oo ay ku jirto Crimea, iyo cahdiga ayaa u huraya taageerada Washington ee Kiev rabitaanka xubinnimada hay-adaha Yurub iyo Atlantic. Saxiixa heshiiska kadib waxaa sii socday warbixinno iyo guud ahaan wararka Maraykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedka ee ku saabsan duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana sirdoonkoodu ay u tartamayeen inay maalin walbaa soo saaraan bayaano ku saabsan duulaanka Ruushka ee soo socda ilaa dhab ahaantii laga gaaro Febraayo 24-keedii. Codka axdiga iskaashiga ee Maraykanka iyo Ukraine kama duwana dhawaqii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay la hadashay hogaamiyaasha Taiwan 2 maalmood ka hor intii lagu guda jiray booqashadeedii 18-ka saacadood qaadatay ee magaalada Taipei, iyada oo ku dhawaaqday xaflad ka dhacday aqalka madaxtooyada in midnimada Maraykanka iyo Taiwan ay muhiim tahay. Nancy Pelosi ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay markii dambe ku sheegtay in dunida ay xilligan ka jirto loolan u dhexeeya kala tilisnimo iyo dimuqraadiyad, iyadoo intaasi ku dartay in ujeedooyinka safarkeeda uu ka mid yahay si ay caalamka u tusaan guusha dadka Taiwan iyo sidoo kale inay ku dhiiradaan in dalkooda ay beddelaan si ay u noqdaan kuwa dimuqraadi ah. Shiinuhu waxa uu cadho aan hore loo arag ka muujiyay booqashadii Pelosi ee Taiwan. Beijing waxay u aragtay daandaansi iyo sidoo kale ku ciyaarista dabka, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in aysan ahayn fal hal dhinac ah oo uu sameeyey wakiilka dimuqraadiga. Doodda ah in xubin ka tirsan Koongareeska uu tegi karo safaaraddan oo kale isagoo aan ogolaansho ka haysan Aqalka Cad waa kaftan, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Hua Chunying. Booqashadu waa ay sii socotay, cawaaqibkeeduna way furan yihiin. Waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda marka la eego xisaabinta qarashaadka siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha iyo xaaladihii ugu xumaa ee ku lug lahaa in Shiinuhu uu xoog ku qabsado jasiiradda dagaal kale sida tii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Madmadowgii istaraatiijiga ah, ma calaamado dagaal cusub ayaa soo socda oo la mid ah kan uu Ruushka ku hayo Ukraine? Tani ma waxa ay rabaan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden? Maamulkiisu ma ka tegi doonaa madmadowga istaraatiijiga ah ee ku wajahan Shiinaha ee Washington ay daba socotay muddo tobanaan sano ah, oo macnaheedu yahay in la hubiyo in Beijing ama Taipei aysan hubin ka qaybgalka Maraykanka haddii ay dhacdo isku dhac ka socda marinka Taiwan? Istaraatiijiyadda madmadowga istaraatiijiyadeed ee ay raacayaan maamulada Maraykanka kadib markii ay aqoonsadeen Shiinaha oo ay la sameeyeen xiriir diblomaasiyadeed horaantii 1979-kii, waxay ku guuleysteen inay yareeyaan khatarta ah in Washington uu dagaal la galo Shiinaha oo ku saabsan Taiwan. Laakiin guusha madmadowga istaraatiijiga ah Ayaa sidoo kale ahaa waxaa taageeraya xaqiiqda ah in inta badan laga soo bilaabo 1979kii Shiinuhu ma lahayn awood ciidan oo uu Taiwan si toos ah ama si dadbanba ugu soo laabato dhulweynaha Shiinaha. Qaar ka mid ah maamulada Mareykanka ayaa ugu soo dhowaaday kuwo kale in ay ka baxaan istiraatiijiyadaasi bishii Abriil 2001. Madaxweyne George Bush, kadib markii uu go'aansaday inuu ansixiyo $5 milyan oo hub ah in laga iibiyo Taiwan, oo ay ku jiraan maraakiibta quusta iyo sidoo kale kuwa wax burburiya, waxa uu caddeeyey in Mareykanka uu sameyn doono wax kasta oo ay ku qaadato si uu u difaaco Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, Bush waxa uu bedelay mowqifkan, waxa uuna damcay in uu ku niyad jebiyo dhaqdhaqaaqa Taiwan ee ku wajahan afti madax bannaan si uu usii wado xiriir weyn oo uu la yeesho Beijing. Hadalladii ay dhowaan Pelosi ka sheegtay magaalada Taipei ayaa waxa ay dhammaystirayaan wixii uu madaxweyne Joe Biden ku sheegay booqashadiisii Jaban, markii uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu faragelin ciidan ku sameeyo Taiwan haddii ay dhacdo weerar kaga yimaada Shiinaha. Waxaanuu horey u muujiyey inuu rajeynayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu riixi lahaa qiimaha duulaankiisa Ukraine si uu u tuso Shiinaha wax uu la kulmi doono haddii uu soo galo Taiwan. Isbarbardhig: Ukraine iyo Taiwan ayaa kumanaan meel u jira Mareykanka, laakiin waxay aada ugu dhow yihiin labada quwadood ee ugu waaweyn Euro Asia, Ruushka iyo Shiinaha. Inkasta oo ay jiraan faraqyo badan oo u dhexeeya Ukraine iyo Taiwan, Washington waxay u aragtaa inay yihiin dimuqraadiyad ku nool deris waaweyn oo awood leh oo leh naqshado dhuleed oo duugoobay iyo sidoo kale qalafsanaan istaraatiijiyadeed oo la mid a. Iyadoo Ukraine ay tahay dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, dhammaan beesha caalamka oo ku jira Mareykanka laftiisa waxay si wadajira isugu raaceen in Taiwan ay tahay qayb aan la maarmi karin oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, iyo dib u mideynta jasiiradda Taiwan si nabad ah oo leh dhulweynaha waa qayb ka mid ah riyada Shiinaha ee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu shaaca ka qaaday in dib u midoobidda nabadeed ay tahay mid waafaqsan danta guud ee qaranka Shiinaha oo ay ku jiraan dadka ay isku dalka yihiin ee Taiwan, islamarkaana waxa uu ka digay in la dhayalsado rabitaanka, kartida iyo go'aan ka gaarista dadkiisa ee ah difaacidda madax bannaanida qaranka iyo madax bannaanida dhuleed, iyada oo la tixgelinayo in howlgalka taariikhiga ah ee dib u mideynta waa in la gaaraa mideynta dhammaystiran ee dalka hooyo, waana hubaal in la gaari doono. Wuxuuna sidoo kale ka digay faragelinta dibadda, wuxuuna carabka ku adkeeyey in arrintu ay tahay mid ka mid ah arrimaha gudaha ee Shiinaha. Taiwan ma aha Ukraine. Taiwan mar walba waxa ay ahayd qayb aan laga maarmi karin oo Shiinaha ah. Tani waa xaqiiqo sharci ah iyo mid taariikhi ah oo aan lagu murmi karin, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Xukunadan ayaa soo jeedinaya in Beijing ay u malaynayso in taageerada caalamiga ah ee Taiwan ay noqon doonto mid ka xamaasad iyo hadal yar sidii ay ahayd dhanka Ukraine, marka la eego in dalal yar ay xiriir diblomaasiyadeed la leeyihiin Taiwan. Tiro ka mid ah xitaa xiriir adag oo aan rasmi ahayn lama laha jasiiradda. Guusha uu Ruushku ka gaaray ka faa'iidaysiga xiriirka dhaqaale ee uu la leeyahay waddamada qaar si uu dhexdhexaad ugu noqdo waxa ay sidoo kale kalsooni u tahay Shiinaha, marka la eego in saameyntiisa dhaqaale oo aad uga weyn tan Ruushka laga yaabo in ay Taiwan ka hor istaagto in ay taageero ka hesho dalal badan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa dadka wax falanqeeya waxay u arkaan inay qalad tahay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu si uun usoo dedejin doono damaca Shiinaha ee ku saabsan suurtagalnimada in awood loo adeegsado Taiwan ay tahay go'aano siyaasadeed, taas oo aan saameyn ku yeelan doonin falalka Moscow. Xisaabaadka marka laga soo tago tixgelinada kor ku xusan, falanqeeyaasha reer galbeedka ayaa sheegaya in saraakiisha Shiinuhu ay garwaaqsadeen in weerarka hadda lagu hayo Taiwan uu kor u qaadi doono cabsida reer galbeedka ee ah in Beijing iyo Moscow oo wadajira ay samaystaan dhidibo kadib markii ay bilaabeen inay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, taas oo kordhin doonta suurtagalnimada faragelinta tooska ah ee Mareykanka iyo xulafadiisa. Iyada oo la tixgelinayo in Mareykanka uu dhisay isbahaysiga wadamo badan oo ay ku jiraan tiro ka mid ah kuwa dhaqaalaha ugu weyn dunida, iyada oo ujeedadu tahay in cunaqabateenno adag lagu soo rogo Ruushka, Shiinaha ayaa isha ku haya xiisaha raadinta caddeynta hoos u dhaca saameynta Mareykanka, sababtoo ah dildilaaca kasta oo ka yimaada isbahaysigan ayaa war wanaagsan u noqon doona Beijing, taas oo xustay qaar ka mid ah saaxiibada dhow ee Mareykanka sida Hindiya oo cunaqabateyn kusoo rogeen Ruushka, si adagna uma aanay cambaareen duulaanka Ukraine. Dhanka cunaqabateynta reer galbeedka ee Ruushka waxay yihiin mowduuc si taxadar leh u darseysa Shiinaha, waxayna u badan tahay in Beijing ay ka shaqeyn doonto sidii loo dardargelin lahaa istiraatiijiyadda laba ganacsi gudaha iyo caalamiga ah ee u taagan raadinta kor u qaadista dhoofinta, xilli ay dhiirigelinayso baahida gudaha ee xooggan, iyada oo la isku dayayo in la kordhiyo ku tiirsanaanta wadamada dhaqaale ahaan Shiinaha iyo in la yareeyo ku tiirsanaanta dalalka kale. Shiinuhu waxaa kale oo isku dayi doonaa in uu soo saaro tiknoolajiyadda muhiimka ah sida semiconductors.
Yareynta ku tiirsanaanta doolarka iyo nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka, iyo in ay taageerto nidaam ka duwan nidaamka lacag bixinta caalamiga ah ee ku saleysan doolarka SWIFT. Sidaasi awgeedna Shiinaha laga ilaaliyo saameynta cunaqabateynta, laguna qaado cunaqabateyn kasta oo ay dalalka reer galbeedku kusoo rogaan Beijing si ay uga hortagto duulaanka Taiwan ama in ay ku ciqaabto duulaankaas, waxay u geysanaysaa reer galbeedka waxyeelo ka badan tan Shiinaha. Dhanka militariga, ciidamada Shiinaha oo sita magaca Shiinaha Ciidanka Xoreynta Dadka ayaa kaalinta labaad ka galay liiska ciidamada ugu awoodda badan sanadka 2022, nidaamkaas oo ay horey u qabsadeen ciidamada Ruushka. Horumarku Shiinaha ayaa sabab u ah in uu dalkiisa u horo horumarinta awoodda dagaalka badda, cirka iyo dhulka, isagoo inta badanna ku tiirsan kheyraadka gudaha, taasoo ay ugu badan tahay in uu noqdo Shiinaha mucaaradka ugu weyn ee Mareykanka haddii uu kusii socdo jihadaas, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray Machadka Awoodda Dabka ee Caalamiga ah. Madaxweynaha Shiinaha iyo sidoo kale madaxda militariga dalkiisa ayaa si taxadar leh isha ugu haya halka uu marayo dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine, iyagoo raadinaya casharo ay ka bartaan haddii ay isku dhacaan Taiwan. Waxaana casharka ugu muhiimsan uu yahay in Mareykanka uusan faragelin toos ah ku samayn doonin mucaaradka ku hubeysan hubka nukliyeerka, iyo sidoo kale in hubka nukliyeerka ee Ruushka uu Mareykanka ka horjoogsaday faragelinta. Sidaasi awgeed, khubaradu Shiinuhu waxay aaminsan yihiin in tani ay xaqiijinayso saxnaanta go'aanka Beijing ee lagu kordhinayo hubkeeda nukliyeerka, kaas oo wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon ay dhowaan filaysay inay gaari doonto ugu yaraan 1000 madax dagaal 10 sano gudahood. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aad u hesho warar iyo warbixinno xiiso badan wakhtigooda ku yimaada misaana tifaftiran. Barnaamijkeenna Xogta Dunida oo idinkaga imaanayay Kulmiye Show waanaga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Ku kulmi doonno, nabadgelyo.